Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan amaba aad noola socotaan, waxaa idin leenahay xilli kastoo ay ku tahay wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad kala socotaan macluumaad kala duwan oo dunida iyo Soomaaliyaba ku saabsan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan dhacdo uuguba Madaxweyne Trump oo markaasi hadda usoo dhigtay dayaxi. Muxuu sheegay Donald Trump? Waxaad kaga boganaysaan warbixinteennan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan sixay amar sare oo qeexaya in Maraykanku uu xaq u leeyahay in uu baadigoobo islamarkaasina uu isticmaalo khayraadka hawada sare. Amarkan ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in Maraykanku uusan u arkin in hawada sare khayraad la wada leeyahay, islamarkaasina uusan u baahnayn in ogolaansho uu ka helo caalamka sida uu arrintaasi u bilaabi lahaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya in Maraykanku uu bilaabo in uu macdan ka baaro dayaxa. Waa arrin kale oo cusub. Balse maxay tahay sababta uu u doonayo in macdan laga raadiyo hawada sare? Waa maxayse tahay faa'iidada ku jirta in lasoo tijaabiyo nolosha ka jirta meelo ka baxsan dhulka? Sida ay qabto Saaro, in macdan laga baaro dayaxa waa bini aadamka ka caawin doontaa in ay ku safraan hawada sare meelaha sida xidiga Meeriska oo kale. Saara oo ah wariye ka hadasha arrimaha hawada sare ayaa sheegtay inuu dayaxa noqon karo goob laga helo shidaal, sababtoo ah, ayay tiri, waxa uu leeyahay khayraad ay u badan yihiin gantaalada sida hydrojiinka iyo oksijiinka. In xarun shidaal laga helo hawada sare waxay micnaheedu tahay in gantaaladu ay arkaan hawada sare iyadoo aan laga baqaynin in shidaal uu ka dhammaado. Waa sida adiga oo aan wadan qalab jirka marka aad dalxiis aadayso. Waa in aysan wax walba qaadan marka aad doonayso hawada sare, Sara ayaa sidaas u sheegtay Radio Newsbeat. In si qoto dheer loo tijaabiyo waa muhiim, sababtoo ah hawada sare waxa ay leedahay khayraad badan oo faa'iido u leh dhulkeenna. Benjamin oo ah bare jaamacadeed ayaa sheegay in dunida ay hiigsanayso dhanka khayraadka la cusboonaysiin karo, sababtuna waxay tahay isbeddelka cimilada, islamarkaasina ay u baahan tahay khayraadka. Waxaan haatani gabaabsi ka dhigaynaa khayraadka, gabaabsi aynu ka dhigaynaa khayraadka aanu haysano, ayuu Benjamin u sheegay warbaahinta. Benjamin waa bare cilmiga siyaasadda tamarta ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanku. Waxa uu sheegay in macdanta laga raadiyo hawada sare ay gacan ka geysan karto saameynta gawaarida koronto ku shaqaysa oo mustaqbalka fog faa'iido u leh deegaanka. Muhiimka sida loo wada baahan yahay waxaa badankoodu ay yaalaan dalalka sida Shiinaha, Ruushka ama Kongo, wayna adag tahay in la helo maadooyinkaasi muhiimka ah. Waxa uu sheegay in ay adag tahay in khayraad laga helo dalal badan oo dunida ka tirsan, kuwaasi uu dhammaantood leh shuruuc kala duwan. In macdan laga baadigoobo dayaxa waa ay fududaan kartaa, ayuu intaasi raaciyey. Sara waxay sheegtay in macdantaasi laga raadinayo dhulka sida Kongo ay adag tahay, balse Benjamin ayaa ka digaya in macdan laga baadigoobo hawada sare aysan xal deg deg ah u keenaynin isbeddelka cimilada adduunka. Haddaba xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha, mid ka mid ah sababaha ka dambeeya go'aanka madaxweyne Trump oo ah in macdanta laga baadigoobo dayaxa ayaa lagu tilmaami karaa in ay tahay mid uusan Maraykanku heli karin khayraad marka la barbar dhigo dalalka sida dunida kale. Maraykanku waxa uu ku guuldaraystay tartanka dalalka kale ee hoggaanka haya sida Shiinaha iyo Ruushka, ayuu yidhi Benjamin. Haddaba macdanta Shiinaha ayaa laga heli karaa dunida. Macdanta Shiinaha ayaa laga heli karaa dunida. Waxaa soo jiidasho leh ay noqon kartaa dadka sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii macdan aad ka hesho Goob uusan Shiinahu ka heli karin sida hawada sare. Waxaa jira xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha, tani oo markii Madaxweyne Trump uu xilka qabanayay. Benjamin ayaa sheegaya in tani ay tahay fursad uu ku muujin karo hoggaankiisa. Haddaba muxuu sharciga ka qabaa? Amarka Madaxweyne Donald Trump ayaa caddaynaya in sharciga caalamiga ah uusan khuseyn dadaalada Maraykanka ee hawada sare, balse shuruucda la xiriirta waxa ay bini-aadamka ku saameyn kartaa meel ka baxsan dhulka ayaa si cad loo qeexan. Haddaba shuruucda ku saabsan hawada sare ayaa laga shaqaynayaa, waxaa sidaasi ku bedeli doonaa in muddo ah, ayay tiri Saara oo la hadlaysay warbaahinta. Ma jiro dal sheegan kara in uu leeyahay dayaxa, balse haatani waxaa sida sharciga badda, haddii aad halkaasi tagto oo macdan aad ka hesho, aniga iska haysanaya ma jirto. Benjamin ayaa sheegay in aan laga fursan karin in aan hiigsano hawada sare sababo la xiriira isbeddelka cimilada ee dhulkeenna. Mid ka mid a waxyaabaha dadka ay ku doodayaan ayaa in hawada sare ay tahay meesha keliya ee la aadi karo, sababtoo ah waxaan rabnaa marka ugu dambeysa aad ugu ciyaaraynaa dhulkeenna, ayay tiri. Aragtidaasi waxa ay soo jiidatay in tijaabada hawada sare ay tahay fursadda keliya ay ku xiran tahay mustaqbalka bini'aadamka. Maxaa dhici karaa inta aan noolnahay? Sida ay qabto Saaro, tiknolojiyadda waxaa jira horumarku waa mid dhaqso ku socda, sababta waxa ay ku lug leeyahay shirkado gaar loo leeyahay. Markii hore waxa keliya ee maalgelin jiray dowladaha, balse marka ay soo galaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka, waxaa la helayaa lacag badan iyo hami, ayay u sheegtay warbaahinta. Waxa aanu ka wardooni doonaa waxyaabaha ay ka mid yihiin in macdan laga baadigoobo dayaxa, cirka iyo badda, iyo bini'aadamka oo booqanaya xidiga meeriska. Dhammaan waxa aanu arki karno in aynu noolnahay. Balse Benjamin waxa uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in habka macdan qodidda ee dhulka laga isticmaalo horumarka dhinaca tiknolojiyadda. Sidaas daraaddeed, marka hore horumarinta hanaanka macdanta baarista ma jirto sida gaaska iyo macdinta baaridda biyaha hoosteeda. Intaasi kadib waynu hiigsan karnaa heerka xiga. Waxaynu aaminsannahay in macdanka baaridda dayaxa ay qaadan karto ugu yaraan 10 sano ilaa 15 sano. Haddaba warkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa imaanaya xilli dagaalka Shiinaha iyo weliba Maraykanku uu gaaray meel halisa, iyadoo oo dowladda Maraykanku ay doonayso in markaasi baaritaano ay ku samayso meel ka baxsan dhulka oo hawada sare ay ka mid tahay. Gaar ahaan waxyaabaha hiigsanaya waxa ay sheegeen in ay ka mid tahay in dayaxa ay baaritaano ay ku sameeyaan oo ay ku tuhmayaan macdan aada u fara badan. Taasi ayaa walaac badan ay ka qabaan dadka dunida ku nool. Haddaba saameynta dunida ay ku yeelan karto ayaa sidoo kaleeto cilmi saynisyahanadu ay sheegayaan in ay tahay mid khatarteeda leh. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa caalamka, islamarkaasina doonaya hamiye aysan gaarin kuwii ka horreeyey. Waxaana lasoo sheegayaa in tani ay imaanayso xilli adduunka uu ka jiro arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso xanuunka coronavirus oo dunidu ay la tacaali leedahay. Balse lama oga waxaa ka hirgeli doona hamiga madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli maanta uu warbaahinta u soo bandhigay in markaasi ay doonayaan in ay dayaxa tagaan, macdanna ka baaraan. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi usoo dhigtay iminka dayaxa. Tan iyo intaynu dib u kulmayno warbixintan midda xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.